Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid ah magaalooyinka maanta sida weyn looga ciiday. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay goobo ay ka mid yihiin buundada weyne magaalada Qardho iyo garoonka Boobe Stadium. Waxaa maanta la wadaagay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Daahir Awcad.
Dowladdu shacabkay ka mid tahay, waa adeegayaal. Haddii shacabku maaragtay taladiisa ka soo bixin, taladiisa qabsanin, dowladdu waxba qaban mayso. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay noqdaan dad amniga ka shaqeeya, dad talada ka shaqeeya, dad wax wanaagsan soo odora soo keena. Waxaa loo baahan yahay qabaa'ishu inay iskaalmaysato. Waxaa loo baahan yahay qabaa'isha inay khayrka ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda, diinta, Awqaafta Puntland oo dhammaan hambalyo u diray ummadda Islaamka.
Maanta waa maalintii ciidul fitriga ah. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed iyo inta kale oo halkan joogta idinku hambalyeynaya ciidan maanta soo gasho ciidul fitriga ah. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair. Waxaan rabaa inaan saasoo kale islaan dowladdii Puntland, ugu horreeya madaxweynihii mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, kullu caam.
Waxaa gabagabadii goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, guddoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Gool Hogaamil Haroor.
Qiimaha badan ciidulfitrida inta ka soo qayb gashay mas'uuliyiinta dowladda, culimada, shacabweynaha reer Qardhood, gaar ahaan gobolka Karkaar, waxaan u hambalyeynayaa acmaashii wanaagsanayd oo aynu soo qabannay in Ilaahayna ka aqbalo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum ilaa saa'ir camal. Runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay isjeclaadeen, qalbiga ay isu fureen.
Cabdishakuur Ciise Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.